Soo laabtay in aan la hadlo dadka walaalaheena Soomaalida ah ee dibadda naga daawanaya waddanka Sweden, Stockholm, xaafadeeda kala duwan, Rinkeby, Tensta, Hjulsta, Vällingby iyo meelo kaleeto hadda aanan xasuusan. Sidoo kaleeto naga daawanaya Borlänge, gobolka Dalarna, Ludvika, Göteborg, Malmö, meelo badan oo kala duwan oo waddanka Sweden ka mid ah dadka naga daawanaya. Waa walaalkiin Ciise Cali Sheekh oo idinla noolaa jiray, haddana waddankii kasoo guuray, degan Soomaaliya, Muqdisho, xaafadan lagu yaqaano Ciise Cabdi, yaa xaafadda Gubta, waa xaafad la yaqaan waaye. Dadka idaawanaya oo ka mid ah ardadaydii, walaalahay, saaxiibaday, Soomaalida kale, waxaan ka codsanayaa inay madrasadan Madrasatulxikma, waxaad daawan doontiin akoonnada ayaad daawanaysiin oo shaashadda aad ka arkaysiin, waxaad arkaysiin taleefanada. Anigu waxaan ku qoranahay koontadaan ku qoranahay, koontada saddexaa ku qoran soo maha, saddexdaasaan qof ka mid ah ayaan ahay. Koontada guddigan ka mid ah, guddiga madrasada ayaan ka mid ah ee koontada ku qoran, ma garata? Marka waxaad lacagta ugu soo shubi kartaan Banki Salaam, EVC iyo nambarka Dahabshiil, intaba waa ugu soo shubi kartiin. Sidoo kaleeto waxaan la hadlayaa walaalaha iga daawanaya Maraykanka, Canada, Australia, Ingiriiska xaafadihiisa kala duwan, London, waqooyi, koonfur, bari, ma arkaysaa, xaafadaha kala duwan ee London. Dadka walaalaha wiilal iyo gabdha leh, dad wanaagsan ayaa degan qurbaha Soomaaliyeed. Inay madrasadan sadaqa jaariya ayay u noqonaysaa. Qofkii $1000 ku darsan kara, qofkii ka yar ku darsan kara, qofkii $500 ku darsan kara, qofkii 200 ku darsan kara inuu ku darsado. Waxaa la doonayaa jiilka soo socda, 100-ka sano soo socota, inay wax ku bartaan. Waa dhul dabaqa oo shubkiisa la adkayn doono ayuu noqonayaa, sida injineerka uu noo sheegay, sida injineerka uu noo sheegay. Aniguna waxaad arki doontaan marar badan ama kusoo noqnoqonaya arrintaas, ama kusoo noqnoqonaya ee dadka lacag weydiinaya ayaad arki doontiin. Marka isu sheega, waa sadaqa waalidkaad u baxsan kartaan, waalidkiin ayaad sadaqadaas jaariyada ah u waqfi kartiin. Asadaqatu aljaariya hiya alwaqfu, waalwaqfu huwa alxabsu. Wax la waqfayo oo aan la iibinaynin waaye, oo aan la hiibeynaynin, oo cid dhaxlaysa aysan jirin ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama. Marka aniga intaas ayaan ajir inaan ka hela aan rabaa, wixii aan ku darsan karana waa ku darsanaya. Intaas inaan ajir ka helo ayaan doonayaa, oon u saciyo, u shaqeeyo madrasadaas dhismaheedii inaan u shaqeeyo ayaan doonayaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala in Ilaahay noo fududeeyo barnaamijkaas. Cid allah ciddii ka qayb qaadatana Ilaahay dembigeeda Ilaahay dhaafo, sadaqaa jaariyana Ilaahay u dhigo, owlaadoodana Ilaahay ugu xifdiyo subxaana wa tacaala, in ayagana uu ku barakeeyo. Waa camal saalixa. Waxaa laga yaabaa, waa naqaanaa, masaajido badanaa laga qayb qaatay, madaaris badanaa laga qayb qaatay, haddana waa qayb ka mida. Tan kale waxaa waaye xaafadda laamiyaa mara, xaggana laamiyaa ka mara, xaggana laamiyaa ka mara, dabaqyo ayaa laga dhisayaa, soo maa? In madrasadii dabaq naqato oo meel fiican naqato, maxaa diidayo? Inta dugsida Qur-aanku ay ku ooli lahaayeen jidka qarkiisa, jidka qarkiisa oo baabuurtu ay kusoo faka lahayd, oo la dhihi lahay baabuura ku fariin goosta la dhihi lahaa, in ilmuhu meel fiican wax ku bartaan oo waalidka loogu muxaadareeyo oo shareecada Islaamka lagu barto oo fiqhiga lagu barto oo axaadiista lagu barto oo tafsiirka lagu barto oo tasxiixul Qur'aan lagu barto, wax wanaagsan waaye, wax wanaagsan waaye. Marka ikhwaani fillahi, sidaas ayaa la doonayaa. Ka qayb qaata. Baaraka Allahu fiikum. Waa idinku dheereeyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.